Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo la garee, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisin. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kooxda Barcelona tafaasiil laga bixinaa culeyska xoogan ee saaran kadib markii gudoomiyaha La Liga Spain Javier Tebas uu shaaca ka qaado kooxdan in laga rabo lacag gaaraysa 200 milyan oo euro qasnadooda inay kusoo celiyaan xagaaga nagu soo folla, haddii kale xilli ciyaareedka dambe La Liga Spain aysan u suuragelin in loo diiwaangeliyo ciyaaraan. Waxaana lagu haystaa musharaadka faraha badan kooxdan ay bixiyaan iyo lacagaha minuska ku jiraan. Saa darteed shabakadaha kala duwan ee caalamka waxay leeyihiin Barcelona ku dhawaad 10 ciyaartooy ee fasixi doona, ciyaartooy haatan kooxda ku sugan iyo kuwa amaah kaga maqan, si mushaaraadka ay bixiyaan hoos loogu dhigo, qasnadooda lacag lasoo geliyo. Frenkie de Jong kale waa raasumaalka xagaagan ee Barcelona iibin karaan si ay lacag fiican kaga helaan, waxayna ku doonayaan markay ugu yartahay 60 milyan oo euro. Raphinha oo kale asigana suuqa lasoo dhiga, waxay ku doonayaan 70 milyan oo euro, sida shabakad Sport ee daabaceyso, The Mirrorna ay xiganayso. Si dhaqaale ahaan kooxda laisugu diiwaangeliya ama laisugu dheelitira, xitaa waxaa qasab ah in ciyaartooyda ka mid yihiin Gavi ama Pedri, inkastoo kuwaasi lama taabtaan ay yihiin, midkood la iibiyo, ama xitaa Ansu Fati. Saddexdaas wiil waxaa lamida la gedi doonaa. Meesha lagama saari kara Ferran Torres xitaa in la fasaxo. Barcelona xagaagii dhawaayay dabcan suuqa galeen ayagoo Lewandowski, Raphinha, Jules Kounde, Andreas Christensen, Frenkie, Yann Kessie, Hector Bellerin iyo Marcos Alonso kooxda kusoo kordhiyeen. Mushaaraad fara badan naadigan way baxshaan. Saa darteed marka naadigan hadda waxaa qasabku ee Champions League ay ka hareen awgeed waxay keentay in nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub iyo sidoo kale guddoonka La Liga Spain ay ku dhegan yihiin, lagana rabo qasnada kooxda in isku dheelitiro. Xitaa waxaa jiraan ciyaartooy kooxda ka maqan, kuwaas oo laga rabo, saaxiibada qiimaha badan, in naadiga iska fasaxdo, waxaana qeybka Hector Bellerin oo kale amaah kula jooga kooxda lagu magacaabo Sporting Lisbon, toos ayaa dabcan loo fasixi doonaa. Sidoo kale Samuel Umtiti oo Lecce amaah kula joogo, Clement Lenglet amaah kula joogo Spurs, Alex Collado Elche amaah kula joogo, Sergiño Dest AC Milan amaah kula joogo. Dhammaan ciyaartooydaas waa la diri doonaa, kooxda kuma soo laaban doonaan, si mushaaraadka dabcan kooxda loo yareeyo. Si kastaba ahaatee Xavi iyo kooxdiisa waxaa sugaya xagaa dhib badan. Marba meeshii ciyaartooy kooxda la keeni lahaa, awoodeeda sare loo qaadi lahaa, la leeyahay waxaa qasab ah in ciyaartooy la diro. Aragtidiina ka dhiibta marka Barca oo jaawareerkii mar kale ku laabanaysa arrimaha dhaqaalaha. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa jaraa'idka caanka ee The Mirror iyo website-kooda waxay soo daabaceen kooxda Manchester United ciyaartooyda oo lacago waaliyo fara badan gacanta ku dhigi doona haddii xilli ciyaareedkan afarii koob ah ay aruursadaan. Hadda Carabao Cup kooxdan u xarooday, FA Cup ay joogaan quarter finaalihiisa, Europa League wareega lixtanaad horyaalkan waxay ku jiraan kaalin saddexaad, 11 dhibcood waxaa ka sareysa Arsenal, inkastoo kulamo ay gacanta ku haystaan. United waxaan ka warqabnaa Axaddii waxay soo idleen 6 sano ee koob la-aan ahayn kadib markii 2 gool 0 Newcastle kaga qaadeen tartanka Carabao Cup. Sidaa darteed Ten Hag iyo kooxdiisa waxaa la haddii ay afar koob qaadaan xilli ciyaareedkan, calaa ciyaaryahan waxaa la siin doonaa 485,000 oo pound maamulka siin doonaan, ama 500,000 oo doolarka Mareykanka iyo ka badan, nus milyuun ciyaaryahan kasta la siin doonaa haddii ay tartan afar koob qaadaan. Sidoo kaleeto warbixintan waxaa lagu leeyahay marka la fiirshay Marcus Rashford iyo Casemiro, xidigaha qaarkood isla markiiba hore waxaa loo siisiyey 65,000 oo pound kadib markii United ay ka caawiyeen ku guuleysiga tartanka loo yaqaano Carabao Cup. Haddii FA Cup ay qaadaan iyo Europa League, waxaa leeyahay ciyaartooyda Manchester calaa shakhsi waxaa la siin doonaa 85,000 oo pound. Sidoo kale tan waxaa leeyahay haddii ay ku guuleystaan English Premier League, calaa ciyaaryahan waxaa la siin doonaa 250,000 oo pound. Marka lacagtaas ay xidigaha Manchester United u noqon karto wax kale motivator ah ama ku dhiirigelin karto koob kasta inay u dagaalamaan. Aragtidiina ka dhiibta marka United afariya koobama qaadi kartaa, maadaama hadalhaynta dhankaasi u badanayso. Dhinaca kale isla ciwaanada Manchester United waxaa qeybka ninka Harry Kane waxaa lagu boorinaya inuu isaga tago kooxda Spurs xilli ciyaareedka markuu soo idlaada, qandaraaskiisana xilligaas ka hari doono 12 bilood oo qura. Mana u badnaa leekeen qandaraaska dhin kooxiisa inuu ka qaadan doono. Ciyaaryahankana Manchester United qalqaalo xoogan ugu jirto. Kani waa all time recordka ugu goolasha badan taariikhda summer Spurs, sidoo kaletana hogaamiyaha xulka Ingiriiska ah, koox kastana baadigoob ugu jirto. Laakiin macalinka Manchester United si gaar wuxuu u rabaa in lagu keeno Harry Kane haddii uu heli karo, sababto starkan tayadanaas waa Ingiriis, dhaqan kubadda cagta EPL yaqaano. Saa darteed Manchester United ku dagaalami doonta xagaagan gacanta inay kusoo dhigaan. Xitaa Gary Neville iyo Paul Scholes, rag badan waxay leeyihin Manchester United halkii ay baadigoob u galnaa Victor Osimhen iyo weeraryahana kale, waxaa kaga fiican Harry Kane oo number 9 toosa ka ciyaaro, English Premier League yaqaano, Ingiriis ah, kooxdana dabcan awoodeeda sare usii qaadi karo. Haddaba aragtidiina ka dhiibta, Kane ma ku haboon yahay Old Trafford inuu imaado xilli ciyaareedka markuu soo idlaado? Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, goolayaha lagu magacaabay Emiliano Martinez oo aan ka warqabno inuu koobkii adduunka kula guuleystay Argentina sanadkii hore, sidoo kaletana Kylian Mbappe ee dagaal isku qaadeen, ayaa markii ugu horeysa ka hadlay Mbappe. Waxa uu ku dhahay finalkii markay ciyaarta soo idlaatay Mbappe dhulka fadhiyo u tegay goolayaha lagu magacaabay Emiliano Martinez. Martinez wuxuu dhahay warbaahinta waxay daabacaysay baraha bulshada sheekada ka jirta wax ii gala male, laakiin Mbappe waa u tagay, waxaan dabcan dhulka inaa fariisto ma qalantid. Waxaa dabcan iga dhalis afar gool iga dhalis ciyaarta intay socoto. Waxaan ka warqabnaa wuxuu xisaabta ku darsanaa rigooradii tuurista caadi xitaa shabaqiisa uu gaarsiiyey.
Waxaa tou dhahay geesi dhulka kacin, dhulka fadhiisto uma qalantid ee waxaan ku dhihi lahaa hore u soco. Kadibna waan ka tagu dhahay. Intaas waxaa dheer markaan koobka soo qaaday Argentina tagna, bombola soo qaatay Mbappe, cunug yar eh wax yaraan heestu dhawaa iska tuuro, xoogaa kaftana qayb ka ahayd, laakiin dadkaas si qaldan u fahmeen. Saa darteed wuxuu dhahay marka goolhayaa lagu magacaabay Emiliano Martinez, Mbappe xushmad ballaarana u haya. Sidoo kalena wuxuu dhahay waa nin dabcan iga raayay oo shakhsiyan wuxuu dhahay goolasha iga dhashay dhibaatadu ii geystaan dabcan ugu hambaliyey, laakiin wuxuu dhahay dhulka inuu fadhiisto ma uusan u qalmin, wuxuu ahaa nin finalkii si fiican u ciyaaray. Intaasaan ku dhahay. Waxaa kale wuxuu dhahay warbaahinta wadwado, anigana wuxuu dhahay ciyaaryahan kastoo xirfadlo aan iska hor imaan ixtiraamaan u hayaa. Mbappena kuma sii jiro ka dhawaaji, wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda caalamka ugu bandhiga fiican. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan ii muuqdo. Wakiilka ciyaaryahanka Khvicha Kvaratskhelia oo Napoli u dheelo wuxuu leeyahay wakiilkan ninkan Real Madrid uu jecel yahay, inkastoo Napoli inuu sii joogo uu rabo, maamulkan ay ku dhegan yihiin. Marba waxaan isleeyahay haddii la leeyahay ninkaaneeto Kvara Maradona Real uu jecel yahay, ugu dambeyntii Real ku biyo shuban doonaa. Ninkan xilli ciyaareedkan 26 kulan u ciyaar, 27 gool ku lug yeeshay. Georgiankan la iska celin karin, 21 jirka ah, 12 gool shabaqa gaarsiiye, 13 caawin uu sameeyey. Napolitaankan wuxuu ugu fadhiyaa 10 milyan oo euro, laakiin waxaa le hadda haddii suuqa soo dhigaan waxay kuli doonaa markii ay weertay 70 milyan ilaa 90 milyan oo euro inta u dhexeysa. Marka wakiilkiisa oo la hadlaya warbaahinta wuxuu leeyahay ciyaaryahanka aniga macmiil ku ah ma qarsan inuu jecel yahay kooxda Real Madrid, waa wuxuu dhaha mid kamid a kooxa uu ku riyood inuu u ciyaaro, laakiin wuxuu dhaha hadda wuxuu rabaa Napoli inuu sii joogo. Hadalkan wuxuu u noqon karaa dhiirigelin kooxda Real Madrid oo dabcan doonaysa Georgiankan teedanasan gacanta inay kusoo dhigaan xagaaga nagu soo folle. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka ee saaxiibada qiimo badan. Tababaraha kooxda Real Madrid Carlo Ancelotti wuxuu leeyahay El Clasico waa nagala badiyay, laakiin performancegan sameyn waa inaan mar labaad kusoo celinaa markaa Camp Nou booqan uu leeyahay 5 Abriil si aan usoo baxno. Real Madrid garoonkooda looga badiyay 1-0 waxaa ka badisay naadiga Barcelona Copa del Rey semi finalkiisa lugta koowaad, laakiin Ancelotti wuxuu leeyahay 65% kubadda inaa Barcelona ka haystid micno badan ay sameynaysaa, keliya waxaa naga dhinaa ka dhawaajiyey inaan shabaqa gaarno. Waxaa rajeynaya leeyahay kulanka xiga markaan iska hor imaana bandhigana sidaasna u joogteen kubadda ka heysana Barcelona, ugu dambeyntiina goolasha waa imaan doonta ayuu leeyahay ninka lagu magacaabo Ancelotti. Mana uusan quusan, wuxuu leeyahay lugta koowaad nagala badiyey, lug labada dhiman, farqiga noo dhexeeyana waa hal gool, waana kasoo kaban karna macalinkan Talyaaniga haddii bandhigii xalay oo kaleeto aan soo celino. Isla ciwaanka El Clasico kasoo baxay waxaa qeybka Xavi iyo Dani Carvajal isku dhaceen. Waxaan ka warqabnaa saaxiibada qiimaha badan in Barcelona El Clasico Santiago Bernabeu booqdeen 1-0 ay ku badiyeen. Ciyaarta markay socotay Carvajal waxaa dabcan isla dagaalameen ninka lagu magacaabo Alejandro Balde. Kadib markay wada dagaalameen Xavi ka agdhawaay, kadibna macalin Xavi soo dhexgalay oo daawadayaasha qiimaha badan wuxuu dabcan uu yaro dooday ama uu yaro buuqay. Markuu buuqay Carvajal soo booda, wuxuu ku dhahay Xavi waxaa tahay nin caqli badan, waxaa rabtaa inaan dabcan kula doodo, kula dagaalo, kadibna casaan liisiiyo ee danahaaga raaco kaleeto. Xavi ma uusan aamusan, asigana wuxuu ku jawaab u dhahay waxaa tahay doqon, doqon kalaata u dhahay. Dabcan Xavi waa xumaaday odaga markii la dhahay nin caqli badanaata inaa casaan istaa rabtaa, asigana jawaab noocaas u bixiyay, doqonaata u iga tag. Marka Carvajal iyo Xavi waa isdagaaleen sida warbaahinta haatan ay soo xiganayaan, weliba codka xataa lasoo dubay hadaladii dhex maray. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaraanka lagu magacaabo Aymeric Laporte oo daafaca kaga dheelo dabcan Manchester City xulka Spain waxaa leeyahay dib wuxuu ugu laabanaa xilli ciyaareedka markuu soo ilaado gudaha Spain, asigoo ka niyad jabsan macalinka Josep Pep Guardiola inta badan kursiga keedka ku haya. Barcelona iyo Real Madrid waxay doonayaan Isbaanishkan teed wanaagsan way aragga inay ka faa'iidaystaan. Sida haatan shabakad Sport ee daabaceysa waxaa leeyahay Aymeric Laporte labadan kooxood wuxuu qiimeyn doonaa sida uu jaanis kaga heli karo. Dhanka Real Madrid markii la fiiriyo culays badan la kulmi karaa, sababto Eder Militao iyo David Alaba iyo Antonio Rudiger joogaan. Haddii uusan bixin Rudiger oo kaleeto waxaa leeyahay way adkaan doontaa boos joogta inuu ka helo. Dhanka Barcelona waxaa leeyahay Eric Garcia kooxdan waxay diyaar u tahay inay iska fasaxaan ama iibiyaan. Kounde iyo Araujo waxaa leeyahay dabcan Christensen markii la fiirina meeshaas ay u badan tahay highly likely boos inuu ka heli karo, inkastoo ay ku xiran tahay kooxdii bixin karta lacagaha Man City ay ku doonaysa Laporte. Haddii waa xagaagan baxaya markii ay u weertay 50 milyan oo euro ayay duldhigi doonaan. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan, hal sana kasoo wareegtay kooxda Chelsea markii laga iibsaday ama laga xoogay, iib ma jirin ninka waa laga xoogay Ruushka ah Roman Abramovich, afgambia lagu qabsado dowladda Ingiriiska ka qaadatay. Kadibna markii kooxdan suuqa la dhigay Todd Boehly laga iibiyey. Halka sana waxaa leeyahay kadib Chelsea maxaa u hirgalay gudaha garoonka kooxdan disaster ay ku jirta. Kulli lacag waa imaaday, 600 milyan oo la qarash galay, abkii ciyaartoy waa lasoo aruurshay, laakiin markii laga hadla natiija ahaan iyo gudaha garoonka maxaa qabsoomay, kooxda Chelsea wax u qabsoomay disaster ay ku jiraan. Romana meesha ka tagay, gabadheed Marina Granovskaia meesha ka baxday, macana Thomas Tuchel ka baxay. Chelsea markii dabcan dhibaatadan ay galaysa ka hor waqti fiican ay ku jireen, Champions League ay qaadeen, FIFA Club World Cup ay qaadeen, koox isku duba dhacsan ahayd oo yool leh. Laakiin waxaa leeyahay dabcan halka sana Chelsea wax badana ka burburay. Taageerayaasha Chelsea waa niyo jabsan yihiin sababta waxa ay filayeen iyo wax u dhow ma aysan arkin. Saa darteed marka aragtidiina ka dhiibteen hal sana kasoo wareegtay markii Chelsea Football Club ay ka baxday gacantii Roman, Todd Boehly loo gacan geliyey, kooxdana ilaa hadda wax u qabsamo ma lahan. Ugu dambeyntii saaxiibada qiimaha badan, macalin Antonio Conte waxaa leeyahay markale dib u dhaca ku imaanaya kusoo laabashadiisa kooxda Spurs Oo macalinka ma caawin karo, qandaraaskiisiina waa gabagabo. Sidoo kalena waxaan ka warqabnaa kooxdana kaalin afraad u dagaalamaysa, asigana waa xanuunsan yahay, gudaha Talyaaniga lagu dabiibaa, qalina waxaa laga sameeyey dhanka xameytida laga saaray, wuu soo kabtay, laakiin waxaa le shaqada kuma soo laaban karay. Saa darteed kaaliyihiisa ninka Stellini ayaa shaqada sii wadi doona, laakiin maamulka Spurs waxay walaac ka qabaan Conte oo qandaraaskiisa sii dhammaanay, asigoo kursiga keedka aanu kusoo laabanin, ilaa haddana aysan jirin wadaxaajood ku aadan miiska in la wada fadhiisto loo qandaraas kordhin sameyn culeyskeeda leedahay. Saa darteed waxaa le marka Antonio Conte maqnaashiis horta gudaha garoonka natiijo ahaan lama tabin. Chelsea iyo Man City la garaaca asigoo maqan, laakiin waa the big man, waa loo baahan yahay kooxda inuu garab istaago maadaama kaalin afraad u dagaalamayaan. Kulankooda xigana Sabdiga waxay safar u yihiin kooxda Wolves, balse Conte keedka ma soo fadhiisan doono sida Spurs laga soo xiganayo, oo waxaa le Stellini ayaa kooxda sii wadi doono. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimo badan, aan soo qaadano xog yar oo taabanaysa ciyaaraanka lagu magacaabo Wout Weghorst oo Manchester United weerar kaga ciyaaratan iyo markii naadigan amaha ugu soo biray bishii Janaayo ilaa hadda shaqo adag ayuu hayaa. Saa darteed shabakada WhoScored waxay keeneen dood ku aadan doorka Wout Weghorst halkii u weecinaa. Sababta waxaa leeyahay ninkaaneeto markii la fiiriyay tackleska, jalaafooyinka uu sameeyey iyo kubadaha carqalada isku dar waa 12 jeer ayuu wuxuu sameeyey jalaafay carqalad, halka waxaa leeyahay markii la fiirsho darbooyinka uu gaman ee tay sideed darbo oo keliya xilli ciyaareedkan English Premier League. Saa darteed ninkan waxaa le noomaba ama weeraryahan maba ahama, shaqo kale uu hayaa, nin jalaafo ku jira iyo nin seexanaya iyo nin kubad carqaladeynaya iyo nin kubad dabaya waay. Laakiin ogaada, systemka Ten Hag ayaa wuxuu yahabo Weghorst inuu dabcan caloosha gudaha soo galo, kubadaha raacdo, koornooyinka set pieceka markii la helo madaxa kusoo bixiyo, dagaalamo. Shaqada kaleetana waxaa qabsanayo ninka lagu magacaabo Marcus Rashford oo aan ka warqabno 25 gool inuu xilli ciyaareedkan sii maraya. Marka Wout Weghorst waxaan isleeyahay lagu mashquulin 12-ka jallaafi carqalada uu sameeyey, waa shaqo loo dirsaday. Sideed darba kaliya uu gamay, inkastoo nooba uu yahay darbooyinkiis yaryihiin, laakiin ay ka badantahay jallaafooyinka uu sameeyey. Haddana waxaa isleeyahay systemka Ten Hag ilaa hadda eed ma lahan, ciyaaraankan uu kusoo baxayaa shaqada loo dirsanayo. Aragtidiina ka dhiibta xogtan dabcan xiisaha badan ee Weghorst laga soo daawacayo. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.